Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Waabtii doonyaqaad ee Somaliland ka furanaysa Israa'iil oo loo qoondeeyey Qudus, suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo oo baaq deg dega soo saaray, Fiqishini iyo Dhulbahante oo dagaal ku dhex maray Madax Lagu Xoor, Qawsaaro iyo Aaran Doofaaro yacyaaciyey Boorame oo Booramo laga amuugay, Muuse Biixiyo Buurmudo oo iska arkay hal fadhigeed, Garowga iyo Zaylac oo looga dabaaldegay 18-ka Mey, iyo weliba Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka waraaqaya baraha bulshada. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idinhaynaya. Kusoo dhowaada barnaamijkeena.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Mashaariq Online.
Waxaa in dhoweyd baa ka waraaqayay ama ka talinayay baraha bulshadu isroorsato Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo mar la welin jiray ambada xuraanka iyo dabagalka Soomaaliya ee afka qalaad lagu yidhahdo NISA. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo haatan ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu iminka dabaka eri ku wado ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Hebelkey Saacid. Wuxuu damuuriyey inay hadda isbahaysi la samaysteen ninkii la odhan jiray Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wuxuu sheegay inuu ninkaa odayga ah u duduucayo ama u soo handaaminayo si ay u noqdaan gaashaanbuur adag oo sutida u qabata hoggaanada beelahawiye. Fahad oo hadalkiisa sii tarminaya ayaa tilmaamay in wixii Soomaaliya intii uu xilka ka hayay la maaruqay ama la miray ama muska looga soo dhacay ama la dilay ama la dhacay ama la gabanwaray aanu isagu xirif ku lahayn oo xurguf ku lahayn oo xeelad ku lahayn, markaa laga reebo hal nin oo gurigiisa laga dhigay kii Aadan Yare ama kii Caleyka oo kale. Fahad Yaasiin ayaa ku dooday in waa uu ka soo kicitimay maja iyo ceelka Ankara oo ay hooyadii ku xanuunsanaysay ama ay fireeyaalkaasi ku yaalla ku jirtay si shirqoola xilligaasi looga rogay gegida diyaaraduhu takala dhabtaan ee Xasan Gulad Abdidoona dalka Jabuuti. Wuxuu tibaaxay inuu ku baxay faraci dila, islamarkaana la doonayay in tataalaac lagu gooyo agahaasi. Wuxuu ka dhawaajiyey in arrintaasi uu ka dambeeyey ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu shaaca ka qaaday inuu noqday lixdii gowraca seegtay, isla jeerkaadna uu xagga Eebbe ka badbaaday. Mar kale wuxuu sheegay in wambarkii uu ku lahaa ama uu hardaaday aqalka hoose ee Soomaaliya uu lug isugu taagay sidii Xasan Galweynta madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in la isugu tegey oo lagu goobtay oo lagu tikaday oo uu gebi ahaanba waayey cudumuciinta, kadibna uu agahaasi danigu hariyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in afadii la dahay ama la dilay ee la waayey meel ay ku dambaysay raq iyo raad ee Ikraan Tahliil ay masalaha ugu fadhiisteen ragga Xuseen Rooble leh ee Mahad Salaad leh ee halkaas sambalosha ka gashan. Wuxuu iftiimiyey inuu habeen madow Mahad Salaad gaadhi kaga qaatay meesha la yidhaahdo Godka Jilacow, isla jeerkaasna uu ku wareejiyey ninka la yidhaahdo Mahad Kaaratay oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ee duulka afka duubta. Wuxuu intaa ku daray inaan laba cay isweydiinin gabadhaasi. Fahad Yaasiin oo dhurankiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday inuu xilli xilliyada ka mid ah uu hawl shaqo u tegey sida tan iyo cerada washaysiga iyo gabar culusa Kenya oo uu ugu yeedhay Uhuru Kenyatta oo madaxweyne hore dalka Kenya. Wuxuu damuuniyey in xilligaasi ay ahayd markii ay Soomaaliya iyo Kenya isku hayeen badda gudban. Wuxuu sheegay in goortii uu tegey ninkaasi isla jeerkaasna ugu galay minankiisii yaraa ee uu joogay uu gacanta ula yimiba oo ay dushiisa ku qabteen waxa laale iyo wixii meelahaasi ka dhowaa ee qaxwo lahaa, ee biyo lahaa, ee baraf lahaa, ee cabitaan lahaa. Wuxuu hadalkiisa ku daray in markii intaasi dhacday si deg deg ah loola rooray, islamarkaana la geeyey doornabalihii uu kaga jiray ceelka Nairobi. Wuxuu sheegay inuu wixii intaasi ka dambeeyey uu si dhuumasho ah kaga baxay Nairobi iyo cawaankeedaba oo uu ku baxsaday goor aan habeenna ahayn, maalinna ahayn, cirmaax dhabacanaysay oo la wareegaysay laanqatoola oo weliba joog hoose ku duulaysay. Dhinaca kale wuxuu ka dhawaajiyey inuu isagu keenay oo soo habeeyey ama soo dhisay ama soo carbiyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo mar isagana Soomaaliya wax laga weydiin jiray, kaasoo uu Hebelkey Yaasiin tilmaamay inuu siyaasadda ku soo daray markii meesha laga handaabiyey Hebelkey Shidoon Saacid. Wuxuu intaa ku biiriyey inuu markii dambena uu isagu bilaawo afdaran ku kirkiray ilaa iyo intii uu goynayey mergiyada iyo seedaha luqunta.
Si kastaba ha ahaatee, wuxuu duryankiisa ku soo afmeeray in isaga aanay dhaafsiisnayn wixii ka dhacay ama jiidhay ama hugfiyey ama digamuraasay ama shukulay ama dukum daakum ka dhigay ama kabaha ku aasay ama laysaga soo dhigay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Wuxuu ugu dambayn sheegay in da'yartii xilligaasi dabarkooday aanay Fahad Yaasiin ahaan isaga dhaafsiisnayn oo aanay xagnaba ka xigin, hase ahaatee ay markii dambe ka heshiiyeen oo magtii bixiyeen oo godob roob ku dareen oo ay odayaashii la kulmeen oo ay soo afjareen oo aanay haatan cidina daba soconin. Isaguna suldaanka guud ee beelaha bariga Burco, bariga Berbera, galbeedka Sool iyo galbeedka Ceeri Gaabo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse ayaa hambalyo u dawiyey dharaarta 18-ka Mey, taasoo dalka iyo dibaddaba looga dabaaldegay. Waxa uu suldaanku bogaadiyey ciidamada qalabka sida ee Somaliland, golayaasha qaranka sida golaha guurtida, golaha wakiilada, golaha bulshada, golaha garsoorka iyo dhammaanba dadka xerodhalanka ee Somaliland, kuwaasi uu ku ammaanay sida ay dalka ula taa keeneen 35-kii gu ee ay soo jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse waxa uu bulshada reer Somaliland ka duraantay inay ilaashadaan midnimada, wadajirka, wax wada qabsiga, nabadgelyada iyo weliba isku duubnida, isla jeerkaadna meel looga soo wada jeesto nacabka iyo cadaawaha u soo haakinaya Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali oo hadalkiisa sii wata ayaa baaq nabadeed u diray dadka walaalaha ee qalaanqalku ku dhex marayo sida tan iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Cabdiraxmiin iyo Muuse Ismaaciil iyo welibana Maxamed iyo Bahowgaas Labe. Waxa uu suldaanku u soo jeediyey inay beelahaasi galka seefta ku celiyaan oo ay joojiyaan belada iyo baaska loo durbaantumayo. Waxa uu sheegay in nabaddu leedahay naas la nuugo, colaadda wiil ku dhinto ee aan wiil ku dhalan, oo dadka uu dhulku ku filan yahay, oo deegaantu ka badan tahay, oo daaqu ku filan yahay, oo ceelku ku filan yahay, oo carshintu ku filan tahay. Ugu dambayntii, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse waxa uu Eebbe ka tuugay inuu dadka reer Somaliland raxmaadkiisa u shubo oo uu cirka roob ka keeno oo dhulka caws ka soo saaro, oo sidii laga arki jiray uu cirka iyo dhulka isku salaaxo oo uu arlada daadku mulacyeeyo, haddii laga tegi waayana uu curto ama dhibicdiisa la arko roob aan bilaayiyo baas lahayn. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka soo baxaya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegaya in Boorama laga caleeyay dar u badnaa dhisbuqyo, aaran, doofaaro, kolay maraano, soo dhaamiyayaal, masdilo, kajayaal iyo jiri, kuwaasoo in dhawaalaba laga taagna khilana wilana. Duulkan oo aanay ragba is arag ayaa u rixinaya muddooyinka u dambeeyey yamyam iyo qadaad weyn, hebelkay fiqi iyo weliba wax ciilkaa dilo. Qolyahan ayaa arrinkoodu hasha awrkeeda diida awr kale u oloshaa, afartaba dabliga saar wayaabaha seegtaa. Waxaa la dheehanaya duulka bilayd la yidhi oo in jiibtay in joogta ka dhigay dabaajiir ka hor yimi dharaartii dhidibada loo taagay Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada nabadgelyada ceelka Boorama oo soo saaray oo isla jeerkaadna wacad ku maray inaanay dib u baryi doonin oo u sasabi doonin oo u suubaasalaaci doonin oo u sabaari doonin oo seetada u dheerayn doonin oo u muqayn doonin oo ka warwareegi doonin oo iska barbarin doonin oo iska xulubi doonin oo u turi doonin, oo gacan bira lagu qaban doono oo la xidhi doono oo la xabisi doono oo la xakamayn doono oo la baacsan doono oo godqorandiyeeda lagu hubsan doono oo shookiyada cidhbaha loo dhigi doono, oo ay Somaliland iyo ciddii ka hor timaada isbaran doonaan oo aanay isdaawan doonin oo ay isgacan geli doonaan oo aanay waxba u kala tegi doonin oo ay ismudan doonaan oo isku mudhaxsan doonaan oo ay noqon doonto xabaal iyo ninkeed loo kala tege. Waxay sheegeen ciidamada nabadgelyadu in haddii la joojin waayo adyadda, gardarrada, kibirka, aabiga, gefka, mudarrada, torodhooblaynta, cagajuglaynta, muusanowga ka kacayda, isbihinbihinta, indhayskaridka, boolxooftada, bannaanbaxa, dhasalaalaqa iyo welibana ilmada iyo xaaska ee la qubayo, uu xaalku ku dambayn doono in nafo go'aan oo darfidigaan oo qaar quruushaan oo madda go'aan oo qaar hoydaan oo lagu soo warramo oo gurigoodu kii aadan yaro ku dambeeyo oo aabbayaa la waso. In la wadi jirayba halka beelaha Gadabiirsay ay halkan yaayaacayaan, waxaa dhinaca kale dabaaldigii ugu qiimaha iyo qaayaha iyo quruxda iyo sararta iyo tooxda iyo tatabka weynaa lagu soo bandhigay magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, taasoo ay gunta ka soo tuleen beelweynta Ciise oo arrinkoodu ahaa la kala teg orodse maaha. Waxaa weli sii socda dhismaha dabaqa labaad ee sarta masjid jaamaca Macalin Xirsi ee magaalada Caynaba qaybtiisa koowaad, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, islamarkaana hor Ilaahay ula baxaya wixii ay awoodaan ee ay ugu deeqayaan gurigan Eebe oo aan cidna laga xigin amase aan laga sheegan karaynin. Sida aad la wada socotaan, waxaa dhammaaday foolkii koowaad ee masaajidkan, waxaana iminka la rabaa in laga bilaabo qaybtii koowaad ee dabaqa labaad oo u baahan in looga qayb qaato hor Ilaahay iyo habeen aakhiro, iyadoo wax lasii dhiganayo maalinta dambayse ee la qatan yahay amase la qaawan yahay, taasi oo ah dharaarta Eebe Qur-aankiisa ku yidhi ama ku sheegay: "Yowma laa yanfacu maalan walaa banuun ilaa man ata Allaahu bilqalbi saliim." Haddaba daawadee, lambarada aad wax kula baxayso oo kuwaa shaashada kaaga muuqda.